Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, aad ayaa idin salaamayaa. Marka xigtan waxaa idiin soo badiyey fiidiyoyadii aad jecleedeen ee investmentiga ahaa, ee maalgashiga ahaa. Halkaana waxaan soo dhigaa waxaan hubo, soo tijaabiyey, lacagna aan gelshay, dibna aan kala baxay. Marka adiguna waad arkaysaa, si wacan baad u arkaysaa. Sida hore idinku soo sheegay, saddex hab anigu waan u shaqaynayaa: inaan lacag dhigo, inaan lacagta aan ka shaqaysiiyo iyo inaan lacagta la baxo. Saddexda hab. Marka daabasho wacan, kabogashan wacan. Marka habka kow la isaga diiwaangeliyaan ku tusi doonaa. Hadda anigu waa iska diiwaangeliyey, laakiin waxaan iska leeyahay sign out. Sign out waa kaa. Markaa dhahdid, then waa ujeedaa, sign up aa leedahay. Sign up waa ujeedaa, waa taa. Then wuxuu ku weydiinayaa emailkaaga geli doontaa halkaas, xaggana passwordkaaga geli doontaa. Halkan security code, security codekan waxaa lala jeedaa waa midka hadhow lacagta markaa sarifanayso, midkaa kula bixi lahayd. Waa security codekaas, waa muhiim, waa ma garateen? Security codekaas maskaxda ku haysta, xifdiya. Invitation code meesha ay ku qoran tahay waa ujeedaan, waxa weeye number qofka ku casuumay, numberka uu kugu casuumay halkaas geli doontaa. Marka haddaa si toos linkiga ugu soo dhufato, asaa halkan galay, laakiin waxaa jira nambar raaca, nambaradaas iska titir, nambaraha si fiican isaga xifid, haddii kale kuuma shaqeynaya, ma garateen? Marka halka luqada hadday isbedesho kale, sidaa isaga xalileed. Waa ujeedaa, sign up dhinaceeda fiir, n aa ku qoran, intaasaa taaba doontaa. Markaad taabato, waa kaa luqadii, waa kuwa Carabiga kamid ah, Chineska kamid ah, Kuuriyada kamid, Italiana kamid ah, Portugiiska kamid ah, Turkiska kamid ah, Faransiiska kamid ah, Spanish kamid ah, Indonesia kamid ah. Marka luqadooyin badana halkan ku jiraan, luqadooyin badana halkan ku jiraan. Marka saa ula socdo. Anigana bal waxaan sameynaya sign aan leeyahay, sign up waa dhahay, waa horaa soo dhahay, sign aan dhihi doonaa. Marka halkaa mailka ku qoran emailka geli, emailkayga halkaas geli doonaa, hoosna passwordkayga gashan doonaa. Isla socod wanaagsan. Marka waa kaa, emailkayga waa soo gelshay, danna passwordkaygaan geliyey, kadibna waxaa leeyahay sign in. Marka waa kaa, ciwaanka si toos uu ii aqbalay. Halkaan iska fifiir keliya, wax saas uma baahna. Kadib midkaa kalena iska fiir, okay, next iska dheh, I see, waan arkaa iska dheh. Danna wuxuu ku leeyahay meeshaan fiir, $9 ku maalgasho, waxaa heli doontaa $3.03. $35 ku maalgasho, waxaa heli doontaa maalin kasta $11. Marka ani horaan idinku sheegay, war heedhe, wixii adigu kaa go'o tabartaada meeshaan gasho. Marka halkaas $35 camal meeshaan ku dayle, dhowr website jiraan, website-yada dhan ka faa'iideyso, waa soo dhigeen anagu. Marka mid alle midkaad ka faa'iideyso, mid kastaaba maaragtay wax yar ka dhigo, waxaa kala baxa. Haddii lacag uu isxiro, wax yar unbaa kaa khasaarto, laakiin hal mar 35 huh, waa xanuun weeye, xanuun weeye walaalkay. Kaasaan kula talin lahaa. Markaad lacagtan ku shuba doonaa, waxaan dhihi doonaa recharge aan dhihi doonaa, lacagtan kusoo shubi doonaa. Marka midkan waa ujeedaa, midka rabta oo aad lacagta ku shubeysa waxaa leedahay unlock. Marka waa kaada idin soo celiyo, waa ujeedaa meesha $9 ku qoran, waa ujeedaa FIB ga imaaday ama VIB ga ka u taqaano. Then waa ujeedaa meesha $9 ay ku qoran tahay, meesha $35 ay ku qoran tahay, meel kasta waxaa ku qoran waa meeshii aad aragtid. Haddaa 35 badan tahay, unlock, 35 taabanay. Marka waa addresskaas ku c H2 u dambeyso. Marka haddaa u baahanahay $9, sagaalkaas agteeda ku dhufan, unlock oo ujeedaasna H2 u dambeyso. Marka saas ula soco, saa ula soco, mid kastaaba iskala soco, ma fahanti? Marka copy aa leeyahay, lacagtan kusoo shubi doonaa. Marka halkaan sagaal iga rabaa, Binance-gana $10 soo geli doonaa iyadana. Copy aan soo dhahay, toos Binance-gayga imid. $73 ay igu jirto. Markaa $10 ka bixiyo, waxay noqon doontaa $63, sooma? Marka waa kaa, withdraw aa leeyahay. Then USDT aan ku dhufa doonaa, then send fee aa leeyahay. Halkaas waxaa geli doonaa addresskii aan soo copy garaystay.
Halkaana waxaa dhihi doonaa Tron TRC20. Then intaan waxaa leeyahay $10 only, $10. Marka waa ujeedaa, kadib withdraw waa leeyahay, si toos ay u bixi doontaa. Marka waa kaa ujeedaan, marka waa taa ujeedaan sidaa filayo, halkeedii maraysa. Confirm aa leeyahay, si toos lacagta u bixi doontaa. Ujeedaan Binance aad uu adag yahay. Wuxuu kuu soo dirayaa labadan verification inaad geliso. Labadan verification aan soo geli doonaa, kadib wuu aqbalayaa. Marka Trust Wallet sidaas oo kale waa, hadduu suulka uu xiran suul uu kuu soo gelinaya, haddii kalena wuxuu kuu soo geli doonaa password. Ma garateen? Saa ula socdo, waan mahadsantihiin. Marka waa tahay lacagta si toos aad u bixaysaa. Marka waa kaa walaalayaal ujeedaan, withdraw processing uu leeyahay. Marka waa kaa lacagta sidaasaan ku fasaxnay. Then waxaan fiiri doonaa processing markuu ka baxo, completed uu dhaho. Marka intaasna de website-ka iyo Binance isla sii tacaamulayaan. Intaana waa website-ka iyo Binance isla sii tacaamulayaan. Marka ayagaan ka horsugayna insha Allah markay aqbalaan, then si toos halkaas u aadi doonaa. Marka ujeedaan hadda shaqada ii soo dhacday, waa kaa successful la yidhahay, lacagta way dhacday, ma fahanteen? Marka waa kaa ujeedaan, completed waa laga hayaa. Then halkaan imaan doonaa. Waa kaa marka website-keygaan kusoo laabtay, confirm aan leeyahay. Waa kaa unlock waa ii furmay. Then taskigaygaan tegi doonaa, lacagta maanta aan helay ama aan shaqaystaan soo fiiri doonaa. Weli wax yar baa dhiman uu leeyahay. Isdafigaranaya. Waa taa ujeedaan dhalinyaro, $9 halkaa way soo gashay. Recharge amount waa ujeedaan. Marka hadda waxaan sameyn doonaa lacagtii inaan yaa la baxo. Marka waa kaa, waa la baxay. Saa ujeedaanba VIP one waa ujeedaan, $3.03. Haddaan kala sii bixi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay withdraw. Marka halkeen ka dhihi doonaa marka withdraw waa su-aale. Marka waxaan ka dhihi doonaa withdrawal account. Waxaan tegaynaa homekii, waa kaa marka withdrawal. Marka waxaan imaan doonaa homeka, then waxaan leenahay withdraw. Marka waa ujeedaan, waxaan geli doonaa lacagtii aan la bixi lahaa, 3.340. Then addresska aan rabo. Then waa ujeedaan security haddii aan soo gelinaya waa la iska rabaa, security haddii la iska rabaa. Marka security-kan waa geli doonaa. Waa taa dhalinyaro ujeedaan, security-kan waa soo gelishay. Then confirm aan leeyahay. Bismillah, allahumma salli salli. Waa ka success, sidaas lacagtaas ku baxday. Marka waa haddii aa 4 cisho ku jirto iyo haddaaba 5 cisho ku jirto iyo haddaa 10 cisho ku jirto, faa'iidaada waa ka haysataa. Marka insha Allah saa la socda fiidiyoyadan walaalayaal, subscribe iyo like ku taageera. Waana mahadsantii, fiidiyo badan waa soo badi doona insha Allah.
Waa tahay dhalinyaro, ujeedaan Binance-gii 73 uu ahaa, 10aan kala baxay, 63 aa ku jirta dhibic 28 senti. Marka hadda waxaan rabaa $3 inay kusoo darsanto, danna wuxuu noqon doonaa $66.28 iyo 29, waxay noqon doontaa, laakiin $66 in halkaan khatar rabaa. Marka waxaan leeyahay refresh. Marka waa ujeedaan, isla hadday soo dhacda. Waa taa, way soo dhacday. Haddaan kor yara aado, kor haddaan aado, fiiriya, wuxuu leeyahay, ma jeedaa, "Your deposit of 3.03 USD currently processing" aad kusoo jirtaa, wadadii kusoo jirtaa, wax yar kadibna way kuu soo dhacaysaa uu leeyahay. Wax yar kadib way kuu soo dhacaysaa. Marka waa ka war sugaa. Waa kaa, waa ujeedaan, successful, waa kaa, way soo dhacday hadda. Marka sidaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.